Garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama oo toddobaadadii ugu dambeysay si xawliya uga socotay shaqada dib u casriyeynta garoonkaasi si ula jaan qaado garoomada caalamiga ayaa waxaa maanta la keenay roogga cagaaran ee casriga ah. Garoonkan ay dhismihiisa hirgelinayso xukuumadda Somaliland ayaa la qorsheeyey in loo dhiso qaab casri ah si loogu ciyaaro habeen iyo maalinba, qaybna uga noqdo dhiirigelinta dhalinyarada. Waxaana maanta soo kormeeray habsami u socodka shaqada ballaadhan ee ka socota garoonkaasi agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ay weheliyaan maamulka gobolka Awdal, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka iyo mudan kale. Waxaana xalkaasi ugu horeyn hadalka iska daba qaatay madax ka socday shirkadda gacanta ku haysa dhismaha garoonka ee Shubkaab, khubro aqoon duruqsan u leh dhismayaasha garoomada caalamiga ah iyo qaar ka mid ah dhalinyarada kubadda cagta ee magaalada Boorama.
Shubkaab fadhigeedu waa magaalada Boorama. Shirkadda dhisaysa Xaaji Daahir Stadium weeyi. Waxaa garoonka dhagax dhigay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ballanqaadkiisa ay ahayd. Waxaanu awood u leenahay shirkadda Shubkaab inaan qalabayno oonu casriyeyno garoonada dalka oo dhan. Waxaanu keenay khubro caalamiya oo garoonka dhigaysa rooggii ugu casrisanaa oo artificial grade one. Waxaanu ballan qaadaynaa inaan muddo kooban ku dhammayn doono.
Garoonka haddii la yidhaahdo caradiisii, waxaanu ku dadaalnay inay noqoto caro, Allahu mustacaan, si fiican loo hagaajiyey oo standardkii FIFA la match gareeyey baanu ku dadaalnay inaan ka dhigno aada u compacted, compaction ratekiina la gaadhsiiyey, maxaan ku dhahdaa, MDD 95 la gaadhsiiyey. Sidoo kale waxa weeyaan, maxaan ku dhahaa, waxaa nala jooga khubaro ka socota FIFA oo standardka FIFA nala eegaysa oo nala ilaalinaysa haddii alla yidhaahdo.
Here and we are the FIFA authorized football installer also, and we just came here to check the quality and do the leveling and artificial grass installing. Hopefully you guys help me and
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Awdal, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda ciyaaraha heer qaran iyo barasaabka gobolka Awdal, waxaana ay yidhaahdeen:
Ilaahay baa mahadda iskale. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan doonayna bartan uga mahad celiyey shirkadda hawshan runtii gacanta ku haysa oo shaqo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan runtii qabatay, iska xil saartay quality-ga iyo tayada iyo runtii raandhiiska garoonkaasi uu yeelan doono mustaqbalka. Waan aaminsanahay 10-ka sane soo socda inuu noqon doono insha Allahu mid waxa weeyaan runtii quality-giisaas aan waxba iska bedelin.
Kan garoon 4 sannadood xidhnaa oo la tabayey buu ahaa. Ilaahay idankiina waxaan rajaynaynaa waxyaabihii sanadkan dib u dhigay ciyaarihii tartanka gobolka waxay ahayd garoon la'aantan. Garoonkan markuu hirgalo ee saa la sheegay habeenii maalinba lagu ciyaari karo, inay dhalinyaradu heli doonto chance ay isu soo saaraan oo ay ku gaadhaan heer gobol iyo heer qaranba insha Allahu. Marka dambena la gaari doono inay ka qayb gali doonaan insha Allahu tacaala ciyaaraha caalamiga ah. Dhalinyarada waxaan leeyahay, waad aragtaan dadaalka laydin wado, kanuun ahaan maaye waxaa noogu jira qorshaha inaynu garoomo kala samayno haddii Alla idhaa, iyo inaynu kuwa hadda jira laftarkooda aanu casriyeyno ee meelaha kale ku yaalla. Ilaahay idankiina way hirgeli doontaa. Marka dhalinyarada waxa looga baahan iyaguna dhinacooda inay ilaaliyaan wixii wanaag magaalada usoo kordhinaya oo amnigu ka mid yahay, waayo iyaga ayaa ah kuwa dee mustaqbalka noloshan iska leh.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdilaahi Maxamuud Jiidhe, oo hadalka qaatay ayaa tilmaamay.
Iyo Cabdi Carablow iyo Cabdiwaasac iyo ragga la midka ah aanu la kulannay. Runtii wasaarad ahaan ay noo soo gudbiyeen cabatin dheer oo ku qotoma arrinta garoonka, maadaama dee mas-uuliyadda cidda loo doortay iyo matalaadda qaranka uga mas-uulka ay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ahayd. Waxaan ku dadaalnay wixii karaankaya ah, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina oo runtii si wanaagsan oo sharaf leh nooga aqbalay in si deg dega loo dhiso garoonka Xaaji Daahir Stadium. Sidaa awgeed kontaraaga waxaa ku guuleysatay ama gacanta ku haysa shirkadda Shubkaab. Shirkadda Shubkaab runtii waxay qabatay shaqo wanaagsan oo hadda ka hor aan Somaliland hore looga qaban, hadday tahay nidaamka garaaca, hadday tahay FIFA standardka waxa weeye runtii lagu goynayo ama laga dhigayo garoonka oo lagu sargoynayo, oo maanta injineeradii ka socday ee certifiedka ahaa ee shahaadooyinka haysta ay nala joogaan, hadday tahay compactionka loo sameeyey iyo garaaca loo sameeyey, hadday tahay biyo shubka loo sameeyey, hadday tahay taarabuunka sida loo dhisay.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.